Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo mar kale ku celisay in aysan wax wada xaajoodaha ka gelin gantaaladeeda. Arrinkan ayaa si weyn wuxuu ugu noqon doonaa udub dhexaad wadahadallada ay ku leeyihiin Aqalka Cad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wadahadalladaasi oo haatan socda ayaa waxaa la sheegayaa in Maraykanka iyo Israa'iil mowqif cad ay ka qaadan doonaan arrimaha Iiraan. Amiirka dalka Qatar ayaa waxaa goordhoweyto telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sidoo kalena wadahadalladaasi kadib waxaa magaalada Dooxa uu ku qaabilay xogayaha golaha amniga qaranka ee dalka Iiraan Cali Larijani oo socdaal ku tegey dalka Qatar. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahan iyo xiisada imika taagan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Ruushka oo digniin ku bixiyey in tilaabo militari uu qaadi doono haddii waddamada reer galbeedku ciidamo ay geeyaan jasiiradda Greenland oo Trump uu doonayo in uu la wareego. Dalka Etoobiya, gobolka Amxaarada ayaa la sheegayaa duqeymo inay ka dhaceen saacado un kadib markii magaalo ku taal gobolkaasi ay la wareegeen xogaga Fano ee kasoo horjeeda dowladda federaalka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa. Dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegay in Iiraan barnaamijkeeda balistikada uunan ka mid noqon doonin wadaxaajoodka dowladda Maraykanka lala gelayo. Bayaan uu soo saaray oo ku aadan xuska 47 guuraada markii kacaanka Islaamiga ee Iiraan uu xukun qabsaday ayaa uu ku sheegay in cid soo faragashan kartaa haba yaraatee aysan jirin mashruuca gantaalada ee Iiraan. Gantaaladeena ma aha, buu yidhi, mowduuc wadaxaajood geli kara. Mar wax laga weydiiyey waktiga iyo goobta wareegga labaad ee wadahadallada Maraykanka lala gelayo uu dhici doono, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa hoosta ka xariiqay inaan wakti iyo meel intaba weli la go'aamin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in heshiiska Iiraan lala geliyo uu saameyn doono barnaamijkeeda nukliyeerka iyo sidoo kale mashruuca ama barnaamijka gantaalada balistikada Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadda kulan kula jira ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo raadinaya inuu ka dhaadhiciyo dowladda Maraykanka inay cadaadis dheeraada saarto Iiraan, iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexe ee cirka isku sii shareerayso. Trump ayaa fariino isku dhafan u diraya Iiraan, sheegaya inuu ku rajo wen yahay in heshiis diblomaasiyaed Iiraan lala gaaro, halka uu digniin bixinayo laga yaabo inuu tallaabo militari qaado. Wadahadallada ayaa uu la yeelanayo hadda kula jiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa kulankii toddobaad ee labada dhinac dhex mara. Kii ka horreeyay kan waxa uu ka dhacay Qudus Oktoobartii lasoo dhaafay, in yar ka hor inta aan la gelin heshiiskii Sharmal Sheekh. Kulankan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib dowladda Maraykanka iyo Iiraan ayagoo wadaxaajoodyo Cumaan ku yeeshay, Trumpna uu ku dhawaaqay qorshe la xiriira in weji labaad oo wadahadal ay yeelan doonaan. Netanyahu ayaa sheegay heshiis kasta oo lala galo Iiraan ay waajib tahay in lagu daro in la xadido barnaamijkooda gantaalada, islamarkaana lasoo afjaro taageerada uu fidiyaan ururada hubeysan ee ka jira gobolka Bariga Dhexe. Barnaamijka gantaalada Iiraan ayaa walwal weyn ku haya Israa'iil, iyadoo gaari karaya Israa'iil oo dhan, islamarkaasna bartilmaameedsaday dagaalkii 12-ka maalmood ahaa goobo military oo ku yaalay Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasim Al Thani ayaa kulan la yeeshay Cali Larijani oo ah guddoomiyaha golaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan.
Waxayna ku kulmeen magaalada Dooxa, waxayna ka wada xaajoodeen dadaalada xaaladda iyo xiisaha Bariga Dhexe cirka isku sii shareeraya hoos loogu dhigi lahaa. Sida laga soo xiganayo bayaan uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed, ayaa lagu nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in dadaal badan la galo sidii loo baajin lahaa in gobolka ay dadkiisu ay dhibaato soo food saarto. Kulanka ka hor, Larijani ayaa kulan la soo yeeshay amiirka waddanka Qatar, kadibna waxa uu sidoo kale kulan kale ku soo yeeshay booqasho uu ku tegay Cumaan. Militariga Israa'iil ayaa soo saaray bayaan ay ku sheeganayaan in ay dileen xubin ka mid ah ururka Xamaas, Basil Xamadi, oo duqeyn xagga cirka lagu dilay. Waxaa lagu eedeynayaa Xamadi in uu mas'uul ka ahaa sanadkii 2004-tii weerar ka dhacay Biira Shacab oo bas lagu qarxiyey, 16 Israa'iiliyiinana ay ku dhinteen. Ninkaasi ayaa la xiray, waxaana lagu soo daayay 2011-kii heshiis Israa'iil ay kaga bedelatay 400 oo maxaabiista askarigii la oran jiray Gilad Shalit. Xamaas ayaanan wax wara ka soo saarin wararkan ay Israa'iil soo sheegayso ee la xiriira inay khaarijisa mid ka mid ah mas'uuliyiinta ururka Xamaas. Israa'iil ayaa wadda inay xadgudub joogta ah ku samayso xabad joojinta marka laga gudbo in xabad joojintaas la saxeexay Oktoobar 10-keedii sanadkii hore. Wararka caalamkan waxaa ka mid ah Ruushka ayaa digniin ku jeediyey inuu tallaabo falcelina qaadi karo haddii oo ay ku jirto tallaabo military haddii jasiiradda Greenland ay noqoto meel reer galbeedku ay u isticmaalaan nidaam military. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa sheegay Ruushka in uu ka jawaabi doono arrintaas haddii awood cusub oo military jasiiradda Greenland lasoo dhigo oo lagu wajaho waddanka Ruushka. Isagoo la hadlayey baarlamaanka waddanka Ruushka ayaa Lavrov waxa uu sheegay Ruushka inuu tallaabooyin munaasaba oo arrintaa looga hortegay qaadi doono, ay ku jirto tallaabo military oo looga jawaabayo reer galbeedka militarigiisa hadday isku ballaariyaan jasiiraddan dhulka qabow ah ee Greenland. Hadalladan ayadaa soo baxaya iyada oo tartanka xagga istiraatiijiga ah ee badaha qabow ee gobolka uu bilowday, iyadoo baraf badan oo dhulkaasi ka dhalaalayo oo ay soo baxayaan khatad cusub ay maraakiibtu marto iyo khayraad fara badan oo dabiici ah. Wadamada reer galbeedka oo ka mid yahay Maraykanka iyo xulafada NATO ayaa aad u daneynaya inay xoojiyaan joogitaankooda badda qabow, waxaana soo xiganayaan arrimo amni iyo kuwa dhaqaale walwal la xiriira. Ruushka ayaa ku celcelinaya digniin ka dhana haddii NATO ay isku dayda inay isku ballaariso, inay ciidamo geyso meelo ku dhow dhow xuduudkiisa, in khatar qarka loo saaran yahay xiisadda cirka isku sii shareeraan oo lagu yareysanayo xasiloonida gobolka. Duqeyn xagga cirka ah ayaa lagu soo waramayaa in ciidanka cirka ee Itoobiya ay ku qaadeen magaalada Debre Taba, kadib markii magaaladaasi la sheegay in ay gacanta ku dhigeen dagaalyahanada mucaaradka Fana. Waxayna noqonaysaa in dagaalka labada dhinac u dhexeeya uu dardargalay. Wararka maxalliga ayaa tilmaamaya in ciidamada qaranka ee difaaca Ethiopia, ENDF, ay ka gurteen dhowr tuulo maalmihii ugu dambeeyey, ayagoo u ogolaaday dagaalyahanada ka tirsan mucaaradka inay la wareegaan. Debre Taba ayaa la aaminsan yahay inay tahay magaalada ugu ballaaran oo hadda gacanta u gashay ciidamada Fana. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta xagga cirka ay imaanayso markii dagaalka labada dhinac u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka uu gobollo badan oo deegaankaasi ka mid ah uu ka dardargalay. Walwalka ayaa aad u sii ballaaranaya la xiriira in dadka rayidka ah dagaalka in uu ku gaaro magaalooyinka. Dadka la socda arrimahan ayaa ugu baaqaya dhinacyada in ay joojiyaan weerarka khatarta gelinaya dadka rayidka ah, lana xushmeeyo qawaaniinta caalamiga ah ee bini'aadanimada.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan daawadayaashana soo dhaweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa goordhow, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii warah degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakan dhawaada mar kale, daawadayaal. Weliba waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno wadahadalladan Aqalka Cad ay ku leeyihiin Trump iyo Netanyahu. Waa markii toddobaad in ka yar 12 bilood oo Trump uu booqanayo Aqalka Cad. Macnaha bishii January sanadkii hore intii xafiiska uu qabtay 20-keedii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waa sanadkii 2024, markii toddobaad ayuu booqanayaa. Dad badan arrintan waxay leeyihiin arrintan waa arrin la xiriirta arrinta Iiraan ba ugu muhiimsan iyo xaaladda gobolka. Bal inooga waran, maxay khubarada arrintan ay ka tiri?
Khubarada welwel weyn ayay ka muujinayaan in Israa'iil ay ku adkaysanayso Maraykanka in uu burburiyo barnaamijka nukliyeerka ee waddanka Iiraan, hadday Iiraan diido barnaamijkeeda nukliyeerka inay joojiso, isla markaasna in la xadido gantaaladeeda meesha ay gaari karaan, oo ay diido in ay joojiso caawinaadda ay siiso ururada hubaysan ee gobolka jira. Iiraan si cad ayay u sheegtay in aanan marnaba qodobadaasi aan lagu soo dari doonin wadahadallada. Kulankii dhacayna waxaa laga hadlay oo keliya barnaamijka nukliyeerka. Haddana waxaa muuqata kulankan labadan hogaamiye Netanyahu iyo Trump ay yeelanayaan in lagu go'aamin doono waxa xiga ay yeeli doonaan. Laakiin waxyaabaha isu soo taraya ayaa waxay tahay, ilaa iyo hadda Israa'iil waa diidan tahay xabajoojintii marinka Gaza inay u hoggaansato. Waxa ay rabtaa sida iyada wax u rabta in la yeelo. Maraykanka qorshihii uu waday ee muddada dheer uu ka shaqaynayey, khabiiro badan ayaa waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay fashilmaan. Way adag tahay in ururka Xamaas hub laga dhigo sida Israa'iil ay ku andacoonayso. Xamaasna si cad iyo mowqif cad ayay qaateen: cid nagala hadasho hub ma jirto iyo cidaan kala hadlayno. Siday hadalka u dhigeenna, dagaalkii 2da sano socday wixii lagu waayey uma badna in wadaxaajood iyo siyaasad lagu meelmarin karo. Tan Iiraan la xiriirtana, Iiraan waad arkaysaa, guddoomiyihii golaha amniga qaranka Cali Larijani ayaa gobolka booqasho ku maraya. Waxaana muuqata go'aanka uu Maraykanku qaadan doono ayaa isha lagu hayaa. Ilaha qaar waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu rabaa waxa afka Ingiriiska lagu yaqaano face saving, ama in wejiga biyaha looga celiyo oo xoogaa tanaasulaad Iiraan samayso. Iiraanna waxay leedahay tanaasulaad haddii aan bilowno xaggee ku dhammaanaya? Maraykanka horta wax allaaliyo wixii uu kari karo horta iyo meeshuu gaaro ha gaaro. Waxaana muuqata kulankaasi in uu labada dhinac mid u dhici doono, in dagaal uu horseedo, dagaalkaasna uu dagaal goboleed noqdo, iyo in wadahadallada qaybta labaad ee madaxweynaha Maraykanka uu tanaasulaad aan la filin sameeyo, oo ay ka mid tahay in ciidamada uu soo dhoobay deegaanada ku dhow dhow Iiraan uu ka qaado. Ilaha qaarna waxay sheegayaan Iiraan waxyaabahay dalabta ayay ka mid tahay arrintaasi, oo hadalka say u dhigeen, annagoo nala handadayo iyo ciidankaaga halkaan soo dhoobay wadahadalkaama yeelin. Dhinacay tahaba, wadahadalkan 3dii maalmood ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen wax aad loo sugayey. Kulankii hadda wuu socdaa, waxaana ka dhur sugaynaa waxaa ka soo baxa.
Waa gartay. Waaya, arrinka aynu dul istaagno gantaalada. Dagaal haddii uu dhaco, waxaa laleeyahay Maraykanku waxaaba suurtagal ah in diyaaradihiisa xitaa B-2 Iiraan dhulka ay soo dhigto. Arrintaas wax khubarada ka tira inoo guudmar, Maxamed. Arrinta gantaalada laftigeeda, haddii xitaa ay timaado in la furo faylkaas, inkastoo Iiraan hadda aynu maqlayna wasiirka arrimaha dibadda oo la furi maayo, Iiraan ma imaan karta inay tiraahdo waa yahay, hadda anagoo gantaaladeena 400 oo kilomitir aan ku ekeynayno, diyaaradaha Israa'iilna ha lagu ekeeyo inaysan xuduuddooda dhaafi karin? Doodaas ma imaan kartaa adoo ku hormaraya arrinta B-2 waxa laga yiri?
Scott Ritter oo ah nin Qaramada Midoobey u qaabilsanaa kormeerka hubka sida baahsan wax u gumaada, ciidamada sirta ka tirsanaan jiray ee militariga, ee arrimaha caalamka aad u lafagura, ayaa waxa uu qabaa diyaaraddan B-52-ga in ay khatar geli karto haddii lagu weeraro, oo ka mid ah diyaarad.